Goormay ku aas aragtay?
Maya, waxaan ku dhahdaa gabadha markay shaqaynaysaa soo agma marina.
Marmarnina.
Waayo anoo meesha titira ayagana hadhow.
Na calaacal marabee, dhaqso.
Saarin.
Saarin.
Iga darantaan kuuri sacad garata.
Ilmaad sitaa iska joog. Ilmaad sitaa iska joog.
Naya.
Yaanu kaa soo dhicin kan walaalo. Keligaad ku joogto waa ninka guriga ku joogto.
Na ilmaha ku soo saqajaami.
Xagaa ku socotaa baa la yidhi.
Maanka anaa kugu socday, maxaa jiro?
Maxaad soo doonaysa?
Soo naag dhan iga maqneen.
Naag dhaqso igama maqlay. Warkaysii.
Maasha Allah, caafimaadkaaga.
Maxaa haysaa?
Nabadeen, maxaa wax la sheegay?
Xeerka heerka ka war.
Waa reerka waa la fiican yahay, reerka adaaba madax isu gelisay, maxaa jiro?
Maxaa ku sameeyeen reerka?
Maxaan ku sameeyaa?
Eh.
Waxaa ogtay maanta weydiinaysaa.
Maxaa jira dee?
Haddee reerka cidda dhammeedba madaxa adaa isu ka haystaan oo gabadha asaga ka dambayso. Hooyo waxaa ku dhahay maxaa la sheegaya?
Haa, dee go-aankaygun baan anu ka hadlay.
Oo go-aankaada muxuu ahaa? In laba faamili la guuriyaa?
Bow, dee gurigan anaa laysoo guursanayaa.
Oo haddii guriga
Ummadaana uma is wada haysato, isku wada maqan weeyaan. Anigan dad isku wada maqan oo is wada haysto walaalo ma soo dhex geli karo.
Gurigan waa soo
Hooyadaa Sacdiyana la furay rabtaa guriga ka saarto, gabadha kale Sacdiya ku maqan tahay. Abo an dadkaan ma rabi inaan soo dhex galo hooyaday.
Maya.
Anig maamadaa waa habareertay.
Hortaana ishii
Naagahan oo dhanna waxaa keenay dalqadaa keenay, ma fahmaysaa? Guriga naa ka dhalataa ahay ani.
Guriga ka dhalatay.
Dhegayso horta, waa kuu sheegoyaay.
Haye, wadba ii sheeg.
May dhegaysataa ani saaxiibo, maxaa qaldan?
Haye, ii sheeg, dhinaca markaadaa jiray.
Marka maadaama ani gurigaan ka dhashay layna soo guurinayo, dadkan abo macaan guryo loo kareeyo ha kala galaan. Gabadhaan la sheegayo oo lalay Sacdiyo hooyada ay leedahay waa la furayaa, miskiinka ay ninka ay ka wadane ha laga iska furo. Tan kalena walaalo guri ha loo kareeyo. Anigana guriga daanaan ka dhashay layna soo guurinayo, aroosad cusub ahay halay baneeya maxaa?
Ma midaan kuu sheegana, ninka guriga laga guurinayo soo guri ma degno? Soo guri ma ka dhalan ninka guriga laga guurinayo oo labana ku qabo?
Adi waxaanoo miskiinnima meeshaad ka keentay ma ogi walaa.
Ruux miskiinnimaha ma jirtee, gurigan qof inuu ka baxo xaaraan bay ka tahay.
Haye.
Ama guriga saaxiib soo degayso soo degi kartaa.
Hadday Hooyada hooyo hadday ku raacday ka war?
War hooyo maxaa la ma hooyaa ku guursanaysa adiga?
Ay guursanaya.
Ya.
Gurigaa laysoo guursanooyaa.
Soo guri soo guursanaya?
Haa, gurigaa laysoo guursanooyaa, hay gabadh guriga loo soo guursanayaan.
Aniga adigaa banaanka degayna, ma garatay?
Haye.
Aniga adigaa banaanka degayna.
Oo.
Meesha wax guri lahayo oo Hadda baa walaalka iga weyn guri
Sheekadaas ma keentay? Marka hore guriga soo degay dhaheysay.
Hadda soo ma diin gurigii.
Maantana waxay la hoysaa babanaana dagoonaa. Ani markaa waxaa raba markaa marna dhinacan baa lila kacay, marna dhinacan.
Asoo guriga ma diidin.
Waa iga qaldan tihiin baraada.
Asoo guriga ma diidin.
Anaa iga xanaajinina.
Guri saan kusoo degaysaa? War ana xanaaqa waxba nama sheegaye.
Dacartaydu way degan Eh.
Guri saan kusoo degaysaa adi?
Ani saad ila hadlaysaa waa maxay?
Saadi ku hashan ku hadlidaani.
Waa qaldan tahay kuuso.
Wallaahi ana qaldan, adaa qaldan, ma garatay?
Waa qaldan tahay. Ani gabadha inaan saa ila hadashid waa laga fiican yahay.
Haddee waxaan la yaabanahay guriga dadka leeyahay, ninkii iga weynaa leeyahay bax adii naagaha waxaas maxa lagu hadlaa?
Wiilow,
Dhibka dhan baxs waa hooyo oo ku yeesha amarka.
Deganaana ku xallin kartaa yana hadal wanaagsan yidhaahdid. Laakiin aniga Amar inaa igelisid saacadan anigu naagtaadama noqonin, waa ku qaldan tahay.
Haddii aad diidadee. Haddee degnaanta diidan soo mahan, saan aan rabo diidanta adiga. Ani waxaan rabay guri in lasoo wada dego, adiga aad degtid, ay gabdhaha kala joogaan, gabdhahaas waxay ay qabaan aa qabtid. Hooyo waxaad ku dhahdo gabdhaha guriga ha iga baxan, haddii kale ma soo degayo.
Haye, hooyo warkii iyo oo ogolaatay, idinku maxaa ku diidaysiin?
Hooyo haddaa ogolaatan inaan ogolaanayn.
Walaalo macaan oo habrartay ha igu dirnay, khayr badan ha isku ognahay.
Habartaa waxay sheegaysa ma lahan, guri habartaana kama talis, ma garat? Guri annagaa ka tashano, aniga maama guri iskale, hooyada habarta guriga way joogtaa un.
Haye.
Marka habarta waxay niyadda ku gelisan ha qaadan.
Haye.
Haddaad guriga ogashataan kusoo degto, kusoo degaysaa.
Haddii kalena?
Haddii kalena guri hooyadaa joogaysaa naftirkaada.
Guriga hooyada joogaya ka warase u aragtaa?
Si kale ma lahan, saas.
Haye, nagu kala dhaqaaji, waa la daran tahay.
Adaa idab daran.
Sug sug bal bisinkee sinka.
Xataa albaabka la isku dhegeysan, xataa albaabka la isku dhegeysanayo.
Na albaab waxba kaama gelin, yaad naayad adiguna.
Adab daran gabadho.
Na edab daradeeda waxba kaama gelin. Yaad rabtay?
Maxaa khaldan?
Maya, maxaad rabtay? Yaa tahay adigu? Bal dhinacan soo istaago, hoosta iga soo gelinay.
Waxaan ku yidhi walaalo.
Abaa horta xaggan soo istaag adoo.
Guriga maynanta ka shaqeysaa tahay?
Na af Soomaali xumadaada, af Soomaaligaaga.
Maxay tahay marka ololka kugu jiraa? Maxaa ku haya?
Horta xagga soo istaag markaa si fiican ila hadla. Yaa tahay? Maxaad rabtay?
Albaabka waa maxay la isku dhegeysanaya?
Waxba kaama gelin taas. Maxaad u baahnayd? Ii sheeg, maxaan kaa caawin karaa? Yaad u baahnayd?
Yaa tahay adu?
Guri dad leeyihiin baa badalaq soo tiri.
Guriga dadku leeyihin kalsooni baan kusoo galay. Excuse me, guriga dadku leeyihiin oo kalsooni baan kusoo galo, kusoo gargaraacay.
Okay, yaad u baahnayd?
Ee ma ii sheegi kartaa adigu ciddaa tahay? Ilaa adaa guriga joogay.
Guriga anaa iskale, cidaad u baahnayd ii sheeg, gabadhu indhaadaha maxay leedahay?
Ah, maynanta guriga lagu qabay habboon la dhahdaa baa ta walaalo ee hadalkeeda ma
Oh, magacayga waad haysaa, adigaa tahay suuqa.
Yes, he gabar family kaagaan ahay walaalo, quruxdeedii ha.
Ayo, waa isku ka sheekman.
Habaryartay weeyaan guriga maamada gashaa nimadan waa habrooda iga yeeshay.
Okay, ma naagtii la sheegayaa tahay?
Laakiin waa laga fiican yahay, magac baa lay dhahaa inaad naagi ku tiraahdaanoo ku hortaagan.
Haa, ilan waxaan lahaa un naagtan weli ilaa imika guriga imanin ee kibirkeeda kusoo gaariyay tahay.
Haddaba maanta baa kusoo gaaray.
Ma adaaba saa kibrayaba micnihii?
Yob.
Naagta go'aansatay baa tahay, soo maaha?
Gurigan labada naagoodoo lagu qabo banaanka tagaan.
Wallaahi de.
Yab.
Seexo, markaad seexatid soo toostid waxaad ku riyootid ila kaale naagta kaasoo horjeedatan.
Kolley waa soo jeedaa iminka, waana riyadeeda taasi, waana dhammaan way dhacaysaa.
Dhegeysaa baayo, weel aadan lahayn bad wax saa ugu wadataa, saxad gartay maaha? Naagtad waxaa juglaynaysidna aniga ma ihi, saxad gartay maaha?
Yaa waa inaad juglaynaya.
Naagta guriga laga qabaanahay aniga. Tala bixiyeyna aniga Taa waaba la bixiyey, iska daa.
Gabadhan oo Sacdiya la dhaho oo miskiinta ah. Warkeeda waaba hayaabo, ma fahmaysaa? Naagta guriga ka saartay inay adiga tahay, aniguna go-aankaas waxaan u qaatay inaan adiga kaa saaro.
Ayaa dhegeyso, hadalkan habarta kusoo diray oo uga saartay Sacdiyo.
No.
Sacdiyana miskiin bay noqotay.
Sacdiya markeedii hore heedhe ayaad adigu abrisada koowaad ku ahayd ee gurigan ay keensatay.
Adigana.
Naagna naag markay soo dhawaysato sidan bay u dhaqantaa.
Nayaa.
Gurigan waa la ii sheegay in adiga ay gabadhaasi ku keentay.
Anaa ka taliya, Anaa ka taliya.
Gabadhaasi ninka kuu dhistay uurkan iyo waxan aad leedahay ay gabadhaasi ka dambeysay, ma fahmaysaa?
Nayaa, naagtan ku yiri waad edab daran tahay.
Laakiin waxaa dhahe Hadalkaaga horta hadalkaaga deji marka aniga ila hadlaysid.
Weel aadan lahayn baad Kuma dejinaya, dhegeyso.
Ma maqlaysaa?
Wax ma kuu sheegaa?
Ballan waxaan kugu qaadaya horta inaad albaabkii Sacdiya ka baxday aad ka baxdo.
Yaad mooday aniga? Yaad igu qaldaysaa?
Anigu ma ku tusaa waxaan ahay.
Yaad moodada igu qaldaysaa?
Ma ku tusaahay qofkaan ahayni.
Walaal, waad riyoonaysaa, orod riyada itus.
Waay.
Waxaad haysanaysa la
Bas haddaa adigu isku kalsoon tahay heedhe ood isleedahay ilmahan uurkaa ku jira ayaa gurigan kugu haynaya, waxaa ku tusaya adoo banaanka degan.
Wallaahi dhe.
Yup.
Maxaad soo qabsanay?
Because gabadhaas miskiinta ee guriga inta kuusoo guurisay aa banaanka u saartay waa eegaysaa.
Miskiintaba anaa naaraa.
Biyay keen walaashay macaanay. Gacanta barda saarin.
Edab darantaan kuuri sacad garata.
Ilmaha sitaa iska joog. Ilmaha sitaa iska joog.
Naya.
Yaanu kaa soo dhicin kan walaalo. Kaligood ku joogto waa ninka guriga ku joogto.
Naa ilmahayga ha kusoo soqojaami. Maxaad ujeedaa? Maxay tahay ujeedada?
Naa waa edab darantay ku joogto.
Edab daran.
Naagtaan ilmahan cid ka soo riday rabtaaye edab iga yaa.
Ilmahaygana ma soo taaban kartid. Ayaa waxaa kugu sheega hooyo, naagtan edabta daran carruurka dheerad guriga igu imanaysa hadal baan ku waay baa aniga jirkayga u taabataa, ilmahayga u taabataa.
Naagtan albaabkay ugu celin rabtaabe hooy, maxaa qaldan?
Na gabadha horena waa ma ogid miyaa?
Fiirsa gacanta say iga dhigtay naagtan.
Habarnimadeeda waxayga ma abaan kuuri naagta.
Allah, Naa bal kaalay.
Adeegaaga ka socon kuuri. Aniga waa isku dambaysaa.
Naa bal kaalay kaalay. Yaa habboone bilaadad baa tahay, akhlaaqda kale Sacdii wallahi wadada Sacdii martaa maraysaa. Bilaadad baa tahay.
Anigu yaanan ugu imanin baaban kuuri hooyo.
Habraha hooy macaan.
Naagta yaanan guriga ugu imanin.
War Albaabka xunkaa baktiga cidaha dariskaa naga soo fiirsanay, maxaa baaso daayada ugu furtay?
Ayaa baan ku dhaheebo.
Hooy macaan, dhegeyso, gurigan cid kaa leh ma jirto, guriga adaa leh, adaa mataqaana mas-uuliyadda ku saaran tahay. Waxaan ku yidhi hayadana waa baxaysaa, reerka dhan baa baxaya guriga maaragt. Hooy macaanta, waxaasna hooyada ha u sheegin yaa hooyada inay dagaal dhaceen.
Sacdiyo waa saartay, laakiin tan guriga ku haystaa.
May waa yaa ku yidhi xaashaa wujuud.
Naagtan oo guriga anigoon soo gaadhin banaanka iga celinaysa albaabka.
Haa.
Naagtan guriga maba ugu imaan karabo.
Waa sax. Amarkaagaa jira.
Maxay tahay saan hooyo?
Hooy waa qalad.
Waxaa naagta gabirseed guriga ku haysataa.
Anaa arag hadda waa arkay, waa indhahaagaa igu hore. Maxay kugu samaysay naagtan?
Nabar beeba ii geysatay, maadii arkayn hooyo nabarkii ku yaal.
Alla baanaye.
Maxaa khaldan?
Lahoogna gacanta waa ku jubtaa ma?
Imay jabin, laakiin nabar bay gubata baasha xun cudur inay qabtana waa u malaynaa naagtan.
Naagta balaayo waxba saaran baa umaleyna maxaa?
Ilmaheeda ilmahaaga oo ilaalinaya, maxaa ilmahaada iyadoo taa ilaalinaya.
Allahu akbar.
Beri horaa dhulka isku masix.
Ya waa baxaysa, waa cadalaadan guriga ii jooginin.
Ta kale Ta kale midaa kuu sheegaya.
Ya. Hee.
Ninkii meeshaan joogay oo aa ii dhisaysay halkanaan isku soo aragnay.
Kee? Wiilka yarka haa haa.
Wiilka yarkaa ma ahee, Maxamed Yare waxaa la dhahaa ma jiray, waa Maxamed Weyne ee dhegeyso.
Haye.
Halkanaan isku soo aragnay.
Haye.
Hooyo adaaba dumarka ku diray, waxaas guriga dabka ka dhex taagan adaa shiday. Walaalay war walaalow see wuxuu hadaa.
Maasaa kule.
Gurigiinaaba iska joogaysa ayaa lagula hayeebo.
Ma wax wuxuu kala ogyahay waa jirin.
Wuxuu kala ogyahay hooyo. Ta kale mid baa kuu sheegaa, ninkaan maami, anaga ninka maami aadaa iskugu wanaagsanin ilaa dhalinyarnimadayna saaxiiba ahayn.
Waa oga, waa oga, haa, familiga anaga dhan baa saas xiid waa.
Anaga dhan baa saas saaxiib waa, laakiin ninkaa dadka dhan waa iskaga dhown yaa dumaashigeey.
Hee.
Dumaashi ma jire, ninkaan baaban rabaaba anigu.
Yaa ma maxaa tiri?
Maami ninka dhana guriga mas-uulka ka Ninka dhana guriga afar baa loo baneeyey hooyo.
Laa xawla. Ninka naaguu qabaa. Laa xawla walaa
Wuu u qalmaa inuu afar guursado. Ani inaan kaa yarin isla qasanayna lata inan kara guriga hooyadaa jooga guurda imika, maadaama aan labadaada wiil Labada wiilba walaalaha yihiin oo maaragtay aad kanka hadii laysoo dhisay, kan hadii laysoo dhigay, same shit waaye.
Same shit.
Marka ninkaas aad baa iskugu wanaagsannahay.
Laakiin waa ka hoos baxda hadda naag balaaya waxaa waa cirka kasoo dhacday Haboon.
Haboon yay tahay, Haboon gurigeeba ka baxaysaa, waaba sii socotaay.
Habar, laakiin iimaankaaga inta dhuuqsatid, iimaankaaga dhuuqso oo wiilka Maxamed Aamiin oo miskiin oo waxaan ku yidhi af gaaban oo mataqaanaa waaba iska soo
Maxamed Ami wuxuu igu yidhi gurigiina joog.
Ha dhegeyso, midda kale mid baa ka
Islaantii waxaa u yidhi waxaabaad imig adigoon soo gaarin baabad aniga nagu duutay gurigeegii baabiinaysaa, ma fahmaysaa?
Waxaa ka daran. Ninka Hay walle, waxa ku haya wax yar maaha.
Saan isku ognahay.
Waxay tiri Maxamed mari maami yaa rabaa.
Bal fiiri qofkan, waa ooma khasaaris, waa saabuun khasaaris, waa dhar khasaaris. Haye, saan maxaa dhaq rabtaa? Dharkeena saa iskugu busbusta miya macne?
Dharka dhan waa dhaqay, habri.
Dharkan qalaalka mar hore lagaa raba inaa intaa soo dejiso lalaab inaa isku kuustid maaha. Naa maxaa iskugu kuskusisa hadduu iga jajabo?
Biyaa dhaaminaya maaha, waxaana rabaa inaa hagaajiyo.
Maxaa hagaajinaysaa?
Dharkaanaa dhaqayaa.
Waaba labisantaa, xaggee u socotaa hata? Xaggee u labisat?
Dharka lama haysta, habri.
Dhar kale ma haysta. Aaba labada dirac maalin hore ku siiyey. Naa iga soo bax.
Ya.
Soo bax. Hee, hotar maxaa isku doqomeynaysaa walaalo?
May habri, ma isdoqon.
Ani ma habyartaa kula ekaa? Naag weyn baa kula ekaa oo duq ah. See habyar ii leedahay?
Haya abaayo.
Baayada dharkaan eeto waxaa kaaga rab inaa inta soo dejisid, feereysid, laalaabtid. Waaba iga jijibisayba dharkayga. Ma kuu sheega?
Oo ay isla heshiinayna shaqada guri hagaajis iyo cuntaa igu dhahday, dhar maa igu darin maaha.
Guriga howshiisa ma kamid ahoo dharka?
Haddana dharaa dhaqaa mar walba.
Dhegeyso, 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 af Soomaaliga iga daa.
Dharkay wasaqeynayaan, dharka waa dhaqaa maanta.
Guriga howshiisa markii lagu dhaho, waxaa soo hor istaago alaabta guri, titirista, dhardhaqista, waxaas oo dhan baa ku jiro. Xagee ku aragtay guri howshiisa lagu dhahaya? Guri howshiisa dharka miyaa dhaqaya marka?
Lacagta inay igu dirtee noqonaysa.
Lacagta igu horta dharkiina si fiican u dhaqdida ka horeyso. Marada see u jajabantahay, u ildilintahay fiir.
Maya, waa feereena hadda, wax walba nadiif ay noqonayaan.
Soco, soco, waa ka wada hadlaynaa lacagtaas. Markaa arkay inaad dharka si fiican u nadiifinaysid, alaabtaana tani saaka halkaas daadsan maxaa u yaalaan? Isheg baranbartaa rabtaa inaa gurigayga baranbar ku dhalatay bahlo. Shalay markaa imaanaysa gurigan hal bahal ma ku aragta? Hal bus oo meel saaran ma ku aragta? Maxay tahay marka saan?
Habar, iga raaco, mar dambe ma qaylinayso, wax walba waa qaban.
Hadda 3 maalin ma dhamid intaad joogtid, maalin walbana waa qayliyaa.
Mar dambe ma laaban.
Walaal, isfiirta haddaa guridin aniga shaqa haddaad rabin ii sheeg. Hadda hore gurigiina aad, haddaa rabtidna shaqayso.
Habar, danaan kugu imaaday inaan shaqaysto waa rabaa, soo maaha?
Hadda naag dan rabto uma ekide, naag labisanayso guriga waxaa umalaysaaba namaada iskale mise anaa iskale guriga?
Adaa iskale, ma libisanayo, dhar la-aanaan ii geysa cambuur.
Labada diraca kusii xiro.
Ay, waa xirana.
Dhaqsana dhastahaas nasa u yaala, fiir, wuu qorfo, wasaq buu la qolqolo. Naaya, intaad jig iyo biyo la dhigtid si fiican brush intaa qaadato rug, musqulahana iga soo rugo, derbigiisana titir.
Ya.
Musqush derbigiisa titir.
Musqulaha ma soo dhaqaa?
Haa, derbiyada, derbigaa wasaq waaye, wax ma kuu sheega?
Waa dhaqaa, ilmaha haleenaya maanta dhan.
Wax ku celi, soco, derbiga iga dhaqan ku dhe. Derbiga waa wasaq, derbiga intaa nadiifisid kanaa wasaq ah. Fiiri jikadan, bal arag, arag, waxaan maxay tahay?
Ay, waa dhaqaa.
Qabo maanta, wax kalaba ha qaban. Dharkaan laalaabaysaa, feereynaysaa, cuntada dhoocisha kale ii karinayso, adigana waxaa qabanaysaa gurigan kor ilaa iyo hoos busiyaana ku arag misfaane. Cunto kariska haddaa kaa daayeyna saas isku kala qaad.
Maya, cunto kariska haddaa
Waa maanta keliya, ha u bogin maalin walba malay. Maanta derbiyadaa rabaa inaad dhaqdo gurigaan, derbi walba ku yaalo iyo meelahaas kore. Laa ilmahayga goormay ku aas aragtay?
Maya, waxaa ku dhahdaa gabadha markay shaqaynaysaa soo agma marina.
Marmarnada.
Waayo anoo meesha titira ayagana hadhow.
Na calaacal marabee, dhaqso.